Jooga Yurubta iyo Maraykanka ee inta soo marsada make upka meelaha soo waxaysta.
Aniga waa yaabanaya Chinese-ka TikTokan leh nacallaa gaasha dhasha ku yaala, calool buurane, waa kan calool jawaana leh, gaalkan gaalku dhalay. Mid dhaliil way ku leedahay gabadhu, midda ay dhaliil ku leedahay. Waan islaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin meel walba oo aada joogtiin, shaashadda gacanta noo saara. Update-yadii ugu dambeeyey iyo siday wax u qaldameen gamekii Luzina iyo Farta waxbaan ka taaba doonaa. Master Candho, Master Candho isagana runtaa u sheegayaa. Horta gamekaas waxa weeye labada gabdhood way soo hor fadhiisteen. Farta anigu waa gabadh walaashee ah oo weliba asxaab aan ahayn, waqti miidiyaha dadkaan isku baranay, aan isxushmayno ay ii ahayd, oo aan dadnimo lahayn, oo aan codkiisa cidi kugu imaanayn, oo aan afar qof oo gubatay ah inaad kaarkaagi dhammaa gubay. Ma garanaysa? Runtaa fiican dee, ina gumeed haddaad maqasho waa nuuca xabad libaaxa xataa wuu awoodi waayo asaga xataa gamekiisii aniga isagoo aan wada ciyaarin libaaxay u dirta, even hal libaax xataa ma awoodi waayo. Iska soo muuji xataa meesha. Nacalaa nacaladii ku dhasha ku yaal ee foosha xumeed, af hore u dheer leh, baastar baastar dhalay, ina gumeedaa taabriya kaagaan xumay habaa iskuul kurtun kurtun dhalay oo madaxa ogaadeenku uga kaadshaanaana tahay. Wallaahi bilaada nasab ahayn, dhalad inaad ahayn saa usoo hingaartid aan arko inta mees leedahay. Qof xuma waxaad moodaa abuse lagu hayi jiray. Ma aqaan ma islaan eedadiisaa soo korida wax si uu u habisleeyo, u quuqleeyo, quuqla u yaho maantoo dhan muusuu hayaa meeshuu soo qabsado. Naclad baa adiga aabbahaaba dhashay, foolxun aan kugu arko adoo daaqad saaran daanan kaala daadegin munaafaqaana. Waxaa kuu soo haray marka waxaan kuleeyahay in adeer waxba kaama halaabin. This is the game. Waa la kala badiyaa, waa lagaa guuleystay. Team macnihii dee caanayna ahayd kulley xogaa waa lagu yaro canaananayay. Habargidir dad xun maahan, dadka ugu ficilka badan waaye aaladda, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye. Annagaa maalin kasta laandheerayna, gabdhaha kalaa laandheereeya. Laakiin ina adeer waxa weeye waxaa kugu dhacday la taliya la'aan, talada lagaa habaabiyey. Aniga shalay markii aan kula socday, wax kula dhaqaajinayay, ayadoo lagu caynayo, qol lagaa soo furanayo, tolka lagaa saarayo, qolkaaga kuugu imid, private kula hadlay, everyday kula tali jiray inaad creditkaaga waxaan gubayaan iyo futurekaaga waxaan ka sako aan ku dhihi jiray. Waxay iga ahayd walaalnimo, markhaatina adaa iga ah. Waa lagula tegay inaan wax kula wadaa la arkay, inaa qofka kaliya ku hiili kara ahaa la ogaaday. Luuqaa lagula tegay, waxaa lagu yidhi annagaa kula joogna, waa la socdaa warkaaga. Laakiin nin ayaa wuxuuna yidhi garyaqaan ilaa la caayo oo gabadhaas ay ka soo harto ma raacayno. Oh, no problem, dantaadaa ku jirtay, qolaa iga soo furatay, waa igu xadgudubtay, beenaa iga sheegtay, waxaasoo dhan gabadh walaashayaata. Qofka inagumeedka oo aan nasabiyada lahayn oo boonka ah ayaa dumarka la ficiltama, oo weliba xilli lala ficiltamaa jiray. Xitaa xilligan oo kale gabar walaashaa ah oo ina adeertaa ah oo aadan garab siinin, oo xilliga ugu humeed miidiya ku jirta, inta meel loo soo fariisto in waxyaalaha dhagahayga kusoo dhacaya la yiraahdo waa wax cajaa'ib ah. Haddana ayna jirin hal nin oo xataa dhiig ku dhaqaaqo. Waan yaabanahay, waa wax lala yaabo. Wuxuu ku leeyahay waa dhaqda Finland, waa sharmuuto, waa niikasa. Daaqadda waxaa u saaran toddoba toddoba ilmaha ay dhaleen. Qofkii daaqadda soo fuula baa le aabba makaaga dhignaa aa u saaran daaqadda, aabba makaaga dhignaa halbuu leeyahay. Dhabtay ku wada hayaanba. Saasay tahay. Gabadhaa wuxuu ka dhex arkaa waxyaalaha anagu aanan u jeedin. Anagu uma jeedno wuxuu isagoo ka dhex arko. We don't know.
Marka gabadhu ay ilma adeerta ka dhiganayso ee habiska ah, waryaada fiiriya, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Nin raga alla inka dhigay, gabar wax baratay ha iska dabeecad qalafsanaato, ha iska boodboodo, ayaa dushiina lagu caynayaa. Wayna ogahay haddaad soo qamaabaydi ayaa yaqaana annagana soo hadal qaada gabdhihiina sharmuutooyin lagu hor tilmaamaya. Markaasaa hal qof oo hadli kara laydinku arag. You know why? Waan ka xishoonaya anigu. That's why aad hadda boorsooyinka usoo qaadanaysiin. Runta in laidiin sheega ma rabtiin. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo Raagaceelle ka yimid oo aan nasabiyad Habargidir lahayn, waraa gabar wax baratay oo halkaa iska boodboodaysa, iska baashaalaysa, ummadeeda ku dhex jirta, maalin iyo leyl xilliga ugu xun tahay ku tiqtiiqsanaya. Markaasaad adinkaaba dadka kasoo horreeya qolaa sii furanaysiinba, dadka kasii horreydiinba. Dhag waa la dhuuntaa maalintaasoo kale, xataa ma garatiin. Adinkiyaaba qol sii furanay, dacwaa qabtiinba. Anu runtaa idiin sheegaya niyo, runta kama gambado, runta kama gambado. Waxaasoo kalena dhaqan maaha. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo hooyadii kasiir weynaa oo aan nasabiyad lahayn weeye Candho. Anaa hadda caddaynaya, asaga iyo hooyadiisna waa la wasayaa niyo. Gabdhaheennana ma nagu horkacayi karo, rag baa Alla naga dhigay. Waxaa kaliyuu awoodaa inuu dumar soo caayo wey, inuu dumar soo caayo wax kale u awoodo oo ficila ma laha. Waraa gabadhaada luuqa ku canaano, wax ugu sheego, laakiin publica ha ku caayin. Haddaad aragtid inay wax ka qaldan yihiin, luuqa ku canaano. Nasabiyaddu waa intaa. Hase ahaatee gabadhaasu waa gabar geenye ah oo gabadhii 100 geela laga dhiibi jira ah oo fanaanada oo aaladeeda iska joogta. Maxay halaysa? Kurtun kurtun dhalo habaaskuuley noo keenta soomaha sawir la galay. Waa ka dhaqaynaa habaaskuule keen, inta ka mayrano waxeenna oo ka dhaqanno oo runta u sheegno oo buugga Habargidirta la hordhigo, aadadkeeda lagu soo daraa meedaa dhible. Maxaa keenay gabadha in nolosheeda iyo waxa weeye wax micnihii dhaqan xumaa lagula hadlo ee aad daawatiin, ee adinku aad qol kasii furatiin, sii hor carartiin, order la idin siiyo, la qol sii fura? What the hell is going on? War xaggee u socotiin? Maxaa ahaydeen? Dad nuucmaa ahaydeen? Maxay ahaydeen dadkan? Aniga waa yaabanahay, madaxa i weynaada, waxaan maxay ahaayeen? Subxaan Allah, wallaahi 12-kii xalay hurda caadi inaan hurdin, hurda caadi inaan hurdin. Qoon noocaana weligay ima soo marin, weligay wallahi inaan argay bilah. Jirka ay xanuunayaan kur diinta waataan ka baxaa, jirka ay xanuunaya. Waxaanoo kaleeto qof walaal ah, gabar ah oo waxa weeye 50,000 oo qof horteeda lagu ilhaamaystay oo qalbigeedu huranayo, inta life loo soo fariistay 60 jir dhareerka daadin. Ku tiiqtiiqsado, haddana hal qof oo ka hadla aan la arag, ayadii dacwo loo sii haysto. War duni rogmatamaan joognaa, maqarseemaana la taagan yahay. Maxaa qaldan? Ma dhaqankiiyaa la rogay? See wax u jiraan? Waxay fahansiiya. Aniga shoogaan qaad, waa yaabanaha. Kaaga sii darane, waxaan arkayay kuwo giftare isku sheegayo gabadha ayada dad u xiga looga gabar kaloo Habar Gidiroo uga shisheeyay xambaarsan yihiin. La fifiijana, la fifiijana, ha ciyaarayna. Hay, waxaa lagaa dhaadhicinaya taadu waa dhaq, tayduna waayano. Hay, waa laga dhaadhiciyay already, waa qaateen. Waa ciyaaraha labadeeda boqolaa kusoo shubay. Hay, labadaada kusoo shubatay oo cadaa. Hay, yaa kuu sheeg? Ana loo sheeg riyaada. Waxaas waa istubidnimo. Gabdhuhu kor gabdheed kaba isba dheero, ayagaa dumarka ku mahmaahay. Gabdhaha gabar gabar ka qiimo badan ma jirto. Yaa waxaa lagaa dhaadhicin tanaaba educated ah oo qaarad qabow joogta oo mataqaanaa. Wallahi bilahi jeegageeda inay iisoo dirto, wallahi caddaymo igu filanahayaa. Qof wax barato waa qoftaasu, jeegag fiicanaa soo gala waddanka, xataa mashaariicay geedaa. Waxba ma ogidiin. Boodboodkan iyo surwaalkan iyo waxaan ha ka shakinina. Naag wax gala waa gabadhan farta. Gabadhaas marka waxaa weeye raaligelin hala siiyo.
Haddii dad goba aad tihiin, ha la raaligeliyo. Waa lagu gafay, waa lagu xadgudbay, tiraka 10 jeer 60 jiryaa u gafay. Waxa weeye waxaasna dhaqan gobeed maaha iyo dhaqan Habargidir. Waxaasna dhaqan gobeed iyo dhaqan Habargidir midna maaha. Dumarkooda dadaan ixtiraamina dad nasaba maaha. Gabadhaada canaanta public-ga ah waa karaahiyo. Shareecada Islaamka haddaa wax ka taqaaniin, waanada public-ga ah ee qof shaqsiya aad ku waaninaysid waa mid karaahiye ah. Shareecada Islaamka xitaa ma qabto. Bal iska dhaaf inaa caydid qof saana yeeshay, kaasa yeeshay, kana yeeshay, kudhu. Waxaas ma marsiyaa la yidhaha, excuse la yidhaha. Mid dhaliil way ku leedahay gabadhu. Midda ay dhaliil ku leedahay, ayadoo waxay tiri horta kolley qabiila imishimay, laakiin sida ku cad muuqaalada ama qolkayga aan uga duubay, waxay tiri anigu mega gamekaas waxaan ku fadhiyaa Soomaalinimo, micnihii magacaygaan ku fadhiyaa, ay tiri, kuma fadhiya magaca qabiil. Sida caadiga ah magaca qabiil kuma fadhiyay tiri, ee waxaan ku fadhiyaa magacayga, my name. Markii isuuka ay dambeysay oo public aan qolkaan iyo royal aan ku warsanaynin, haddii ay ka bedeleen, waxaa la rabay ay qabiilba ku ciyaarayso inay ka hadasho asbuuc ka hor, ay waxeeda ku kaabigaraysato si reerkuna uga warqabo, dad badanoo Habargidir xagga ka ciyaari lahaana aysan u aadin xagga, inay caddaydo. Laakiin that same day, same minute, taas dee mar midi calool ku tagtay, waxba lagama qaban karin. Waxaasoo dhan wax laga bedeli karin ma jirin. Dhalinyaro badan oo Habargidir xagga ka ciyaartay. Luzina mid baan u sheegayaa marka. Luzina 12-kii xalay dhuusadeedu waxay ahayd foox asharaaf badiday noqotay. Cid qof allaale qofkii Habargidira ay aragto, qof allaale qofkii inka badihi sijaalo, inka badina noho, inka badina, inka badin alihiin allameya. Qofkii xabad sawdada kasoo ureysa alihiin allameya. Meel naga fariista, hana wereerinina annaga. Waxaad badiseen male. Ummadda Soomaaliyeed oo waxa weye qaaraankii wuxuud yarkaahay dhiibtay, canshuurtoodii la baxay ducada. Hana wereerin Luzinay, Luzinay. Ilaahay haddaad taqaana inaad hana wereerin, meel naga fariiso. Ummadda Soomaaliyeed waxay la baxeen miya annaga ka badina aa la imaaneen? Dhibaatada jooji, meel fariiso. Kaa dhacnay anagu marka horena raalli kama ahayn. Qof Habargidirin oo qof sharaafa inuu duqeeya raalli uma ahayn, umana aan na socon. Hase ahaatee rag dhalinyaraha meeshaas ku talayaf xumaysto in la yidhaha kolley waxaan ka aqoonay ragga Habargidir oo meesha tegay. Me and you, me and you o ina ahay horta qofka isagaa mar walba xoolihiisa le, laakiin aniga haddaa adiga ahay waxa aa samaysa ma sameeyeen. Anyway, ma sameeyeen anigu. Ma sameeyeen. Nin ragaan ah kolley. Reality-gu waxa weeye magac iyo masiibana maalin bay baxaan. Waxana waa taariikh, ha dhayalsanina, waa taariikh qormaysa. Ina gumeed gumirow iyo Raagaceelle ka yimid oo midgaana oo bidixda lagu salaamo oo aan qabiilka uu sheeganayaa hal gabar oo xitaa comment ku dhiiglaah oo jufadiisa oo cidda uu sheeganayaa aysan TikTok ka joogin, inuu gabar laandheera ah oo waxa weye waxaan qashinkaa naga balooga naclad baa dhashay. Dadka moderatorka ah waxaan soo diraya block saara. Fiiri, gabar laandheera ah inuu caaya maalin kaste wax la qaadan kara maaha. Weliba waxa weeye balaaya ku wiirsatay oo daad la rooray oo cirka kusoo dumay. Bal dhegeyso wuxuu leeyahay, dhegeysiye, aan dhegeysiye, ikaad aan dhegeysiye.
Soo fadhiisanayo indhaha bisadaa leh, maxaa ka hadlaysa qofka xaaraantaan dhaqdaan? Maxaa ka hadlaysa marka?
Bal xoolo u dhiibtay waxa uu ku caynaayo oo ku haysto, bal maxay tahay? Ma lacaguu ku leeyahay? Ma wuxuu ka fakaraya? Mataqaana gameka sihaamay isbaara ku tahay haddii loo ciyaaro oo la isku yimaado amay xagga alaabtaas taaka ku noqotaa, waa kasii digaa marka jirkaa cuncunaya.
Joogitaankeeda iyo shafqabowsigeeda iyo biligbiligsigeeda iyo wixeedaas yarkaa iyo boodboodkeedaaba dhibaayaba. Waaba fictanba ninkaan. Qof Habar Gidira hadduu arko oo miidiyahan soo gasho ummadda la sheegayo, cuqdada uu qaadaaba, xanuun uu qaadaa, ilaa ciddii isaga ma ahayn moogtaadi.
Dadkaan waa la yaabay. Qofka Afrika joogto waa la fahmay oo laleeyahay ama ha lasoo tahriibiyo ama laleeyahay dugul ganacsi ha loo furo. Dadkaani jooga Yurubta iyo Maraykanka ee inta soo hormarsada make upka meelaha soo waxaysta.
Aniga waa yaabanaya Jiniiska TikTokaan leh, nacallaa gaashi dhashay ku yaala, calool buurane, waa kan calool jawaana leh. Gaalkan gaalku dhalay ma wuxuu u furay in lagu dawarsado? Ma wuxuu u furay qof la tahriibinayo in lacag looga aruuriyo? Balaayo kala tahriibi. Ciyaalkii Nairobi kusoo guro sacadkaayo dhan Nairobi wada fadhiyaan, waxay dhowrayaan inay soo wada tahriibaan. Game ay wada sugayaan, buufisaa la wada sugaaba. Game iyo buufis waa issaaran yihiinba. Annagu marka ma human traffica ka shaqaynaa? Qaniis iyo qaniisku dhala dhashada buuran, human traffica ma anagu ka shaqaynaa oo dadka maan tahriibinaa? Meesha muqalasnimaaba ka dilaacdaba. War gabadhaanow, fiiri meeshaan game cid ka tahay. Haddii xoolo TikTok lacag laga helo wax lagu samayn karo ama qof baahi ay ku tegi karto, adaa TikTok ka nasaraha. Cadaabihii Allah kugu fogeeyey, calool qashina leh. Meeqa sanaad meeshaan af qashuusha leeda? 16 saacadood kaamirada soo hor fadhidaa. Naclad Ilaahay kugu dhacday. Islaamka janiiskii anta kaa shakiya inaad ku dhibatid uu kaa xira TikTokgi, still mas quusanaysa, waa soo taaganta. Caloolshu geedkaasay kula egtaa. Wasaqiyay, wasaqdu dhashay, weladu xaaraanka. Waryaa, annagaa kaa dhacsanayna gabdhaha. Hadaad u aragtid inaan gabdhahu aysan rag lahayn, waa lagaa dhicinayaa, afkaana lagaaga kaadshayaa. Baaster baaster dhalay oo waxa weye waladu firaasha oo aan dhalad ahayn oo aan nasabiyad lahayn oo magaceenna iyo dadnimadeenna iyo taariikhdeenniba aasayaa ta. Waana layska kaa qabanaya aniga, runtaana laguu sheegaya. Gabdhaheenuna geenyayay kaa ma caayi kartid. Kuwaan wada qarka jaban ee wada handicapka waxaa iigu sii daran Guriceel qolow soo jeexday. Baayey baayey baayey, dirac macawis dararta ku dhegan yahay. Yuu u qayla dhaamina? Yuu eedaa? War adigu ma waada nin ahayn? Adigu nin nin kale eedaaya maaragtaad. Tan labaad, gabadhiyaa la caynaya, afkay ka wada ilaashaayaan. Waa la caaya xataa ma dhihi karaan. Kuwa gabadha caayaya, hooy, kuwa waa wada baqayaanba. Hal qof oo afka kala qaadi kara lagumaba arkaba. Walaalow, cidda matahli, cidda saas uma filaysanayne, matahliila lagu firdhiyey, waxmaa lagu bibitiyey yar oo baashaa qaba og miyaa. Gurceelolo waa lay sixri rabaa ilaa warwareegaydana waa arkaay. Anigu bir labaan nahay mowt, sixirku Saleebaanka ma karo, waa bir adayg, nooma dhawaa karo.